Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Halkan waa channelkayga Xasan Aweyse. Fadlan haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube. Sidoo kale muuqaalkan la wadaag saaxiibadaadii. Waa Sabti oo ay taariikhda ay ku beegan tahay 25 bisha Abriil 2026. Maxaa ugu waaweyn, daawadayaal, oo caalamka xilligan ka taagan? Wasiirkii arrimaha dibadda ee dalkaasi Iiraan waxa uu isaga soo tagay dalkaasi Bakistan. Mowqifka Iiraan waxa uu u gudbiyey dalkaasi Bakistan. Muxuu yahay mowqifka dalkaasi Iiraan? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Ilaa iyo 1da May waa meelaha loo balansan yahay ayaa la yidhi, haddii labada dhinac ee Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis ay ku gaari waayaan in dagaalo dib uu qarxi doono. Muxuu yahay qorshaha ay Trump iyo sidoo kale saaxiibadiisii ay ka wadaan Aqalka Cad ee Maraykanka? Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa. Cudurka kansarka ayaa laga helay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Aragtidaada maxay kula tahay ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale xaaladiisii caafimaad oo hadda markii ugu horreysay uu shaaca ka qaadayo in uu qabo kansarka brostatada la yidhaahdo? Barnaamijka ayaan kugula falanqeyn doonaa arrimahaasi. Tani waxay ka dhalatay dhibaateynta shacabka reer Falastiin, kuwa Lubnaan iyo sidoo kale shacabka dalkaas Iiraan uu u geysanayo. Haddaba ducadaadii iyo sidoo kale waxa ay cudurkan uu ku noqon karo, qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu eegi doonaa warbixinadii ugu dambeeyey ee ka imaanaya dhinaca iyo dalkaasi Bakistan, guud ahaan arrimaha ku xeeran wadahadalada dowladda Bakistan ay ka dhex wado Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dhinaca iyo dalkaasi Maraykanka. Aljaziira waxay leedahay wasiirkii arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa waxa uu isaga soo tagay magaalada Islaamabad ee dalkaasi. Waxaa jirta ayaa la yidhi in ay dhici doonto wadahadalo kale oo hadda la qorsheynayo in Maraykanka iyo sidoo kale dowladda dalkaasi Iiraan ay u qabsoonto. Wariyaha kanaalka Aljaziira, waa agaasimaha xafiiska Aljaziira Islaamabad, Cabdiraxmaan Madar, waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Caraaqji waxa uu ka soo baxay caasimada Bakistan ee Islaamabad, isagoo usoo jiheysay caasimada Cumaan ee Masqad, kadib markii uu ku tagay ayaa la yidhi muddo 19 saacadood oo ku sugnaa dalkaasi Bakistan. Madar waxa uu yidhi afar diyuurad nooca qumaatiga u kaca helicopterka ayaa waxa ay kasoo qaaday xarunta ra-iisul wasaaraha Bakistan, waxa ay kasoo qaaday saldhigga Nuurqaan ee militariga ah. Waxay siday wasiirka arrimaha dibadda si uu usoo gabagabeeyey booqashadiisii wadankaasi Bakistan. Booqashadii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa inuu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha Bakistan Shahbaaz Shariifa iyo wasiirada arrimaha dibadda iyo kan gudahaba iyo taliyaha ciidanka dalkaasi Bakistanba iyo la taliyaha amniga qaranka ee dalkaasi Bakistan in dowrka dalkaasi Iiraan uu yahay soo gabagabeynta dagaalka ka socda dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale Bariga Dhexe, balse shuruudaha dalkaasi Iiraan ay ku xiran tahay sida ay u aqbalaan dowladda Maraykanka iyo xulafadeeda. TV-ga qaranka waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda waxa uu siday xukuumadda Teheraan ee mowqifkeedii, waxaana uu u gudbiyey ayaa layidhi dalkaasi Bakistan, inkastoo faahfaahino dheeraada laga bixinin. Dhinaca dalkaasi Maraykanka iyaguna waxaa la leeyahay ergadoodii waxay u jeestaan dhinaca dalkaasi Lebnaan. Hadda waxaa laisla meel dhigayaa soo gabagabeynta intaana la gaarin bisha May 1deedii in labada dhinac ay isku afgartaan dhammaan qodobada lasoo jeedinayo. Iiraan xoogaha waxa ay tanaasulaad xoogan ay ka samaysay qodobadii adkeynayay in wadahadalladu ay sii socdaan, halka dowladda Maraykankana si lamida ay iyaguna samaysay. Hadda waxaa laisugu tegayaa meeshii wadahadalladu ay ka bilowdeen ee Cumaan ee dalkaasi Masqad oo caasimada Cumaan ah, halkaas oo la doonayo ayaa la yidhi sidii marka horeba loogu wada hadlayay in haddana loogu wada hadlo, halkaasna lagu gaaro heshiis is-afgarad oo lasoo gabagabeyn doono dagaalka u dhexeeya Iiraaniyiinta iyo sidoo kale dalkaasi Maraykanka. Aragtidaada maxay kula tahay? Sidaan ma kusoo gabagaboobi kartaa wadahadalada Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan, dagaalka u dhexeeyay labadani dowladood? Iiraanse tani ma u tahay guul weyn oo ay ka gaartay dowladda Maraykanka oo xulafo laha Israa'iil? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doonta. Waxaa inoo soo socda warbixino dhowr ah oo dhinacan iyo Africa iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada dalkaasi Maali. Goordhow ayaad daawan doontaa, balse haddii aad hadda igu soo biirtay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena aad sii share garayso muuqaalkan, saaxiibadaadii aad la wadaagto. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo inta badan lagu xamin jiray in uu xanuunsanayo amaba xaalad caafimaad ay la soo darsay, dhowr sano uu qarinayay, hadda waxaa shaaca laga qaaday in uu asiibay amaba uu ku dhacay cudurka kansarka ee borostada la yidhaahdo. Haddaba waxaa la leeyahay tani waxay aad ah ay u dhimi doontaa shaqooyinkii horey uu qaban jiray oo xafiiska ayuu dhowr maalmood uu kasii maqnaan doonaa.
Tani waxaa lagu tilmaamay dadka wax falanqeeya ee wadamada caalam alislaami imtixaan alleh uu ninkan uu ku soo rogay oo ku saabsan dhibaateyntii shacabka reer Falastiin sida uu u gumaaday oo aad daawadayaal aad aragteen, iyo shacabka reer Yemen iyo Lubnaan iyo sidoo kale dalkaasi Iiraan. Haddaba arrintan hadda soo shaacbaxday iyo afkiisa inuu ka qirtay in cudurka kansarka uu ku dhacay, aragtidaada qaybta hoose ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Weli waxaad daawanaysaa channelkeeni iyo muuqaalkeeni. Maxaa ugu waaweyn oo hadda kusoo kordhay xiisadda dalkaasi Maali? Xaaladda dalkaasi Maali ayaa faraha ka baxday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana la arkayay kooxaha Islaamiyiinta oo si aad ah u hubaysan oo iyagu gudaha usii galaya ama kusii dhowaanaya inay la wareegaanba guud ahaan wadankaasi Maali. Dowladdii qaarkood waxaa la leeyahay meel ay cag iyo jaan ay dhigeen waa la la'yahay, waxaana suurtagal ayaa layidhi saacadaha soo socota in kooxdaasi ay la wareegto guud ahaanba wadankaasi. Warbixinadii ugu dambeeyey ay warbaahinta ay ka qoreyso arrimahaasi ayaan daawada kula wadaagaya. Rasaas iyo qaraxyo aada u xoogan ayaa tan iyo saakib waxaa laga maqlayay dalkaasi Maali. Kooxaha hubaysan waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen caasimada Bamako ee wadankaasi Maali iyo magaalooyin kale. Weerarkaasi oo la tilmaamayo inuu ahaa weerar si aada loo soo qorsheeyey oo aada looga soo fikiray. Waxaa sidoo kale lagu qasbay safaaradda Maraykanka iyo sidoo kale Britainba in ay muwaadiniintooda ay kala baxaan wadankaasi Maali. Ciidamada dalkaasi Maali waxa ay shaaci ka qaadeen inay la dagaalamayaan kooxo argagixiso ah, kuwaas oo weerar ku qaaday saldhigyada ciidanka ay ku leeyihiin caasimada Bamako iyo deegaano kala duwan. Waxaana ku jirta ayaa layidhi meelo ay gacanta ay ku hayeen ciidamo kale oo Afrikaan oo wadankaasi ku sugan. Bayaankan waxaa lagu yidhi kooxahan hubaysan waxa ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigyada caasimada ay militariga ay ku leeyihiin iyo sidoo kale gudaha magaaladaasi subaxnimadii maanta oo Sabtiya. Ciidamada ayaa hadda waxa ay ka hortegayaan ayaa layidhi sidii ay uga takhalusi lahaayeen kooxaha weerarka soo qaaday. Wariyaha wakaalada Associated Press ee magaalada Bamako waxa uu soo sheegayaa in la maqlayay dhawaqa qaraxyo aada u xoogan iyo rasaas oo isdaba socota oo laga maqlayay garoonka Modibo Keita ee caalamiga ah oo fogaan 15 kilomitr u jirta xarunta caasimada ee wadankaasi. Waxaa la arkayay diyuurado nooca qumaatiga u kaca oo iyaga dulheyhaabaya gudaha magaalada, kuwaas oo la leeyahay waxa ay istaajinayaan kooxaha hubaysan ee weerarka ku qaaday gudaha wadankaasi. Garoonka dhinaciisa ama dariskiisa waxaa ku yaala saldhig military oo taabacsan ciidamada dalkaasi Maali. Mid ka mid a dadka deegaanka ee meeshaasi ku sugan waxa uu leeyahay waxaa la maqlayay rasaas aada u xoogan iyo sidoo kale saddex diyuurado nooca qumaatiga u kaca oo iyagoo hawada ku jira, kuwaas oo la tilmaamayo inay isku dayayaan inay ka qayb qaataan howlgalka iyo sidoo kale sidii kooxahani loo joojin lahaa. Qadka taleefonka Associated Press waxa ay kula xiriirtay gobernatoraha magaalada Kidal. Waxa uu sheegay in ciidamada ay gudaha, waa kooxaha hubeysan, gudaha ay u galeen magaalo dhacda waqooyi bare ee wadankaasi. Dhammaan deegaanadaasi waa ay la wareegeen, iyadoo ay rasaas ay uga saareen magaalada ayaa layidhi ciidankii militariga ee wadankaasi Maali. Mid ka mid a dadka deegaanka ayaa sidoo kale wakaalada Associated Press waxa uu qadka taleefonka daawadayaal uu ugu sheegay in ciidamo aada u hubaysan ay gelgileen albaabada iyo daaqadaha guryahoodii, kuwaas oo welwel ku abuuray. Qofkan oo diiday magaciisa in warbaahinta loo adeegsado ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in rasaas culus ay ka dhex dhacaysay saldhigga gudihiisa iyo sidoo kale garoonka oo aada isugu dhow. Mid ka mid a dadka ku sugan magaalada Kati oo ah magaalo u dhow Bamako ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay magaaladaasi gacanta ay u gashay kooxaha hubeysan oo saakay iyagu weerar ku bilowday, qaraxyo iyo sidoo kale rasaasba ku galay isla magaaladaasi. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Maxamed Almawluud Ramadaan oo ah afhayeenka Jabhadda Xureynta ee Azawad ayaa bartiisa Facebook waxa uu kusoo qoray in ciidamadoodii ay la wareegeen dhowr magaalo oo ku yaala Kidal iyo Wagawo oo ku yaala magaalooyin dhaca dhinaca waqooyi bare ee wadankaasi Maali. Dhaqdhaqaaqa Azawad ee goonigosadka doonaya ayaa tan iyo sanadihii lasoo dhaafaba waxa ay ahaayeen kuwo doonayay in deegaanada dhinaca waqooyiga ay ka go-aan wadankaasi Maali. Sidaasi ay jirto, ciidamada ammaanka ayaa deegaanadaasi horey uga ceeriyey tan iyo markii heshiiskii nabadeed la gaaray sanadkii 2015-kii. Kooxdaasi waa ay burburtay, balse waxaa la tilmaamayaa in dib ay isku soo abaabuleen kooxihii fallaagada ahaa ee horey uga fallaagoobay ciidankii militariga ee dalkaasi Maali. Sanadkii 2024, kooxda hubaysan oo ay sheegteen Alqaacida inay xiriir la leeyihiin ayaa iyagu waxa ay tilmaameen inay weerar xoogana ku qaadeen Bamako iyo saldhig military oo ku yaala caasimada oo tobaneeyo qof lagu dilay.
Maali hadda waxaa la leeyahay waxa ay la daaladhacaysaa kooxahan argagixisada. Niger iyo Burkina Faso ayaa iyagu waqti dheer dagaal kula jiray kooxaha taabacsan Alqaacida iyo kooxda Daacish, kuwaas oo muddo sanado ah la daalaadhacayay sidii ay kooxahan isaga dulqaadi lahaayeen. Afgembigii military waxa uu bedelay ayaa la yidhi saddexdani dowladood oo xulafo la ah reer galbeedka sida Ruushka in ay gacan ay weydiistaan wadamadaasi. Ilaa ay hadda sama jirta ayaa la leeyahay taageero cad oo ballaaran oo loogu soo gurmanayo wadamadaasi si ay isaga dulqaadaan kooxaha hubeysan ee ka dagaalamaya wadamadoodii. Wadciga ammaan ee magaalooyinka caasimadaha Mali, Niger iyo Burkina Faso ayaa dhowaanahanba waxa uu ahaa mid aada u xumaanayay, sida ay dad falanqeeyayaal iyo dadka gudaha ay sheegayaan. Tiro dhowr ah oo weeraro ayaa jiray oo kooxaha hubeysan ay ka geysanayeen gudaha wadankaasi. Ciidamada waxa ay shaacay ka qaadeen in la dilay dad rayid ah oo iyagu lagu eedeeyey in ay la shaqeynayeen kooxaha argagixisada ee ka dagaalamaya wadamadaasi saddexda ah ee Mali, Niger iyo sidoo kale dalkaasi Burkina Faso. Daba daawadayaal, wixii warar ah iyo warbixin ah ee kusoo kordha arrimahaasi gadaal ayaan kaagaga soo tabin doonaa. Maxay kula tahay Maali halkay ku dambeyn doontaa? Aragtidaada qeybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale ee hadda soo dhacaya iyo sidoo kale warbaahinta qaabka ay u falanqeynayso ayaanu eegi doonaa. Kanaalka Alcarabiya ayaa hadda waxa uu baahinayaa in kooxaha hubeysan ay gargaraacayaan albaabka Bamako oo ah caasimada ee dalkaasi Mali. Alcarabiya waxa ay leedahay saacadihii lasoo dhaafay weeraradu waa ay sii xoogeyseen, meelo istraatiiji ayay kooxahani gacanta ay ku dhigeen. Bamako oo meel aada u istraatiiji ah, caasimada wadankaasina ah, ayaa waxaa la tilmaamayaa hadda in kooxuhu ay ku dagaalamayaan. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa in Turkidu ay kiciyeen diyuuradahoodii oo ay ku leynayaan kooxaha hubeysan oo loo diidan yahay in gudaha magaalada caasimada ay galaan. Koox hubeysan ayaa la tilmaamaya inay gudaha ay u gashay qasriga xukuumadda ee magaalada Kiidaal ee waqooyi bare ee wadankaasi, kadib markii ciidamada militariga Maali iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ay isaga baxeen. Waxaa la tilmaamayaa in maamulkii magaaladaasi ka jiray guud ahaanba uu aada u burburay amaba meesha isaga carareen. Muuqaalo iyo sawiro lasoo qaaday waxa ay muujinayeen kooxahan oo isku magacaabday Nusrat al Islaam walmuslimiin ee xiriirka la lah ururka Alqaacida oo dhinaca koonfurta u dhaqaaqaya oo caasimada ku beegan. Waxaana jirta weeraro isdabajoog ah iyo sidoo kale kuwo kale oo ay ciidamada Maali iyo kuwa Ruushka iyagu kula galayaan kooxahan hubeysan caasimada oo kale. Ciidamada Maali waxa ay tilmaameen in kooxahan hubeysan ay weerareen saldhigyo, balse ay ka takhaluseen kooxihii weerarka soo qaaday. Meelo badan oo ka mid ah magaalada Bamako, meelo 15 kilomitr u jira, waxaa laga maqlayay rasaas iyo qaraxyo aada u xoogan. Wariyaha Alcarabiya waxa uu soo leeyahay magaalada Kidaal oo gacanta u gasha kooxahan hubeysan waxay ka dhigan tahay in calankooda ay ka taageen in ay xukuumadda xoogaa ay hadda ay u muuqato mid burbureysa. Waxaa sidoo kale jirta ayaa la leeyahay digniino caalamiya oo soo baxaya. Safaaradda Mareykanka ee Bamako waxay uga digtay muwaadiniintoodii inay guryaha ay kusii nagaadaan oo aysan dibadda aysan usoo bixin. Waa isla arki doonaa xiisadan halka ay ku dambeyn doonto. Daawadayaal, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Fadlan waxaan kaa codsanayaa haddii hadda muuqaalkan aad kusoo biirtay inaad subscribe aad ii saarto barteeda YouTube, sidoo kalena saaxiibadaada aad la wadaagto muuqaalkan. Tani kulanti dambe, waa saaxiibkiin Xasan Aweyso idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.